Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maantay 18-ka bisha sideedaad 2025 waxaa kulan isugu yimid wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xeeraalyaha guud oo qaranka iyo hay-adda booliiska ee u xisaaran canshuuraha. Kulankaa oo ujeedadiisu ahayd dardargelinta dakhliga, gaar ahaan diiradda lagu saarayay arrimaha la xiriira canshuuraha, dadka canshuur la baxsiga, ka hortagga dakhliga iyo maaragtay dembiyada lagu galo, in maaragtay sidii loo maxkamadayn lahaa, loo xoojin lahaa ayay ujeedadiisu ahayd. Si fiican laysula fahmay. Waxaa kasoo qaybgalay xeerlaaliyaal khibrad gaara u leh, sharci yaqaano iyo bahda ay qusayso oo dhan. Waxaan rabaa halkaan munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto, fariinna u mariyo dadweynaha Soomaaliyeed. Dowladdu waxay usoo jeedaa, dardargelinaysaa dakhli ururinta, gaar ahaan canshuurta gadista iyo wadamarista. Waxaan rabaa inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaha ah aan yani u sheego ugana digno dembiyada maaragtay ka dhasha canshuur la baxsiga, ka hortagga canshuurta, diidmada. Waxaa shuruucdii wadanka oo dhaqangelintiisii la xoojinayo maalinba intii awoodi noqoto. Waxaan la sameeyey habraacyadii dhammaan lagu maxkamadeyn lahaa qof kasta ama ganacsi kasta oo ka hor yimaada ama isku daya inuu canshuur la baxsado. Waxaan uga digayaa arrintaas dadka ganacsatada inay hoggaansanaan la-aan ay ka timaado. Waxaa bilaabanaya maalmaha soo socda maxkamadeynta kaysaska gacanta lagu hayo ganacsatada sida sharci darrada ah canshuurtii ula dhuuntay ama aqbalay inay merchant ay ku ganacsanayeen ay ka wareejiyaan oo lacagaha nambarada ay ku shubtaan. Wuxuu leedahay ka hortag iyo ka dabatag labadaba waa ku sameynaynaa. Waxaad ka arki doontaan oo si maqli muuqaal ugala socon doontaan live-ka. Fariintaas adag ayaan maaragtay shacabka usoo jeedinaynaa. Waxaan rabnaa canshuur sideedaba laguma qaado maaragtay baryo. Dowladdu waxay isticmaalaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan oo amniga, xafiisyada maaragtay garsoorka oo xeer ilaalinta ugu horeyso. Waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda ciddii canshuur dambiye noocaasa lagu helo. Sidaas darteed waxaan faraynaa, usoo jeedinaynaa dadweynaha inay u hoggaansamaan shuruucda taalla, canshuurta iska bixiyaan, la tacaamulaan sida sharcigu qabo dadka canshuurta u xilsaaran, hay-adaha turbataariyada iyo cid kasta oo mas-uuliyaddaas iskale. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis wax la taaban karo oo wax ku oola inay ka soo baxaan dadaaladaas ay dowladdu wado. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.